بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Sala socona walaalayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaa weli la raadinayaa oo la dadayayaa waa khayraadka ku dhex jira, ajirka Ilaahay dhex yeelay, iyo in markaa Ilaahay uu nooga saqirowna siiyo dembi dhaafka iyo naarka xoraynta bishan ku jirta. Qofku mar allaala marka uu soomo, wixii Alla u diray uu qabto, waxay u baahan tahay in aad loo ilaaliyo. Idan soonkiina ilaalsada, soonkiina ilaaliya. Nebigu wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuur, qofkii aan ka tegin qowlka zuurka ah oo hadalka beenta ah iyo camalfal lagu camalfalo, falaysa lilaahi xaaja, dan kama laha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wax muraad ah iyo wax dan ah uu ka leeyahay ma jiro inuu tacaamkiisa iyo sharaabkiisa ka tago. Maxaa uga tagtay sharaab? Maxaad uga tagtay tacaam? Haddaadan ka tegayn oodan iska dhaafaynin qowlka zuurka ah, camalfalka lagu camalfalo qowlka zuurka ah, waad ka tegi weysay. Tacaam oo xalaal ahaa, sharaab xalaal ahaa ayaad ka tagtay. Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahay idin cadaabaaya. Ilaahay ayaa naar samaystay, Rabbi ayaa dadka qaarkood naar ku shubay. Marka la leeyahay maa yafcalu Allahu bicadaabikum, cadaabkiina Ilaahay muxuu ku falaa subxaana wa tacaala? In shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Haddaad Alle aamintaan ood Rabbi ku shukrisaan oo wuxuu idiin diray aad qabataan, Ilahay ma idin cadaabi lahaa? Waa maya. Meeqa lagu tadkire iyo wacdiyaa lagu soo celceliyey Qur'aanka. Wasarafnaa fiihi min alwaciid. Qur'aanka waciidka wuu ku soo celceliyaa. Qur'aanka waciidka iyo naarka sheekaynta iyo cadaabka wax badan buu ku soo celcelinayaa. Wakadalika Ilah wuxuu tilmaamayaa: waan soo dejinay xaggaaga Qur'aan baan u soo dejinay Carabi ah. Maxaa loogu soo dejiyey? Inay dadka ku dhaqmaanay raacaan. Wasarafnaa fiihi min alwaciid, waciidkii hanjabaadda, goodiga iyo cabsiinta waa ku soo celcelinay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaasaa loo yeelayaa? Xaalku muxuu yahay? Inta inay waana qaataan oy wax fahmaan oy diinta ku dhaqmaan. Ramadaankiina aad iyo aad u ilaaliya walaalayaal, beenta ka ilaaliya, waxyaabaha malaayacniga ka ilaaliya, wakhtigiina aad uga faa'iidaysta. Waa gebagabo, waad u jeeddaan. Shalay ayay ahayd markaan dhehaynay marxaban yaa Ramadaan, beri ama saa damba waxaan leenahay wadaacan yaa Ramadaan. Waa la sagootina, ayaaman macduudaad buu nala joogay bishaan walaalayaal, dhowr iyo labaatanka maalmood nala joogtay. Inay baxday u dhowdahay, way raranaysaa mar dhow, way tegaysaa mar dhow. Ribood bay waddaa, warbixin bay waddaa, Rabbi bay u geyn subxaana wa tacaala. Maxaa nala ka geyn doonaa Ilaahay agtiisa? Rabbi maxay nooga geyn doontaa bishaan haddii ay baxdo oo ay naga dhammaato? Habsami ma u soonnay? Si fiican ma u qaabilnay? Dembi dhaaf weydiisasho Rabbigeen aan weydiisanoo badan ma la nimid? Afkeenna ma ilaalinay? Indhaheenna ma ilaalinay? Carabkeenna ma ilaalinay? Soonka gudihiisa aad iyo aad ha loo ilaaliyo walaalayaal. Waad u jeedeen Ilaahay tacaamkaaga iyo sharaabkaaga inaad ka tagto wuxuu ku falaya maleh, dan iyo xaaja kama laha subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, qofka muslimkow soonkaaga ha noqdo soonkii kor loo rafacayey oo Ilaahay loo geynayey, Rabbi maqbuul agtiisa ka ahaa. Ilayhi yascadu alkelimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacu buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kelimada tiibka ah, hadalka wanaagsan, camalka fiican Rabbi baa loo gudbiyaa, koraa loo qaadaa. Camalka markuu la sameeyo kor buu aadaa. Mar allaala markuu camal fiican noqdo, Ilaahay raali uu ka yahay uu noqdo, samaawaadka inta loo Yaa Ilaahay loo geeyaa, waa loo bandhigaa subxaana wa tacaala. Keyd buu ilaa agtiisa kuugu ahaanayaa, camalkaaga wax kaa dayacaya ma jiro. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Kama dayacno, kama tirtirno, kama halayno qof kasta oo camalkiisa wanaajiya. Ajra man axsana camalan, qofka camalkiisa qurxiyo oo wanaajiya. Lama dhihin qofka camalkiisa badiya, laakiin qofka camal qurxoon, bidca aan ku jirin, shirki aan ku jirin, istus aan ku jirin, waxyaabo kale aan ku jirin la yimaada, ka camalkiisa maba la dayaco. Waayo waa damaan oo Ilaah agtiisuu ku yaala subxaana wa tacaala. Weligaa kaa dhumi maayo, weligaa kaa dayacmi maayo, weligaa lagu weysiin maayo. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya, dakari unsa wuxuu raba ha noqdo, camalkooda laga xaaraantinimayn maayo, laga qarin maayo buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ha noqonina dadkii sida Ilaahay tusaalaha kitaabka noogu dhiibay oo kale. Islaan doqon ah oo Maka deganeed baa jirtay. Caaboo dhan bay soo samaysaa, dembiil bay falkisaa. Mar allaala markay taam yeesho, salaadda subax la tukado, cabbaar la joogay furfurtaa, haddana meeshii ay ahayd cawda ay gaarsiinaysaa. Maalintii oo dhan furfuray ku haysaa, habeenkii bay haddana tulitaan ku bilaabaysaa. Ilaahay asagoo tusaale nooga soo qaatay, walaa takuunuu kallatii naqdad ghaslaha min bacdi quwatin ankaafan. War ha noqonina doqontii oo kale, islaantii dabbaasha ahayd oo kale. Walaa takuunuu kallatii naqdad ghaslaha, cawgii ay falkisay furfuraysaa. Habeenkii bay soo haysaa, maalintii waa furfuraysaa. Habeenkii bay xirxiraysaa, maalintii waa furfuraysaa. Ka warrama haddaan maantao dhan soonaano oon Ilaahay afkeena u xirnaano, habeenkiina wax aan raalli ka ahayn Ilaahay aan ku afurno, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aan samayno, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aan dhex galno, see xaalkeennu noqona, see arrinteennu noqonaysaa? Maantao dhan haddaan soonnayn, caawa dhan qiyaam baa nalaka rabay. In siyaamkii maanta la soomay laga dhabeeyo, taraawiix loo istaago, qiyaam loo istaago, Rabbi la baryo, Qur'aan wixii la akhrin kara la akhriyo, shay muhiim ah oo loo baahan yahay waaye. Laakiin maantao dhan baa soohii iyo dirintii aad falkinaysay, caawana furfurin baad ku bilowday. Meeshaadaad joogaysaa, halkaaga ka dhaqaaqi maysid. Qofka mu'minka waa inuu iimaankiisa koro, iimaanku waa inuu mar ziyaadaa, iimaanku waa inuu kor u kacaa. Iimaankan aad u jeedaan walaalayaal, yaziid wayanqus, waa kordhaa waana nusqaamaa. Marna waa ziyaadaa, marna waa nusqaamaa. Wuxuu ku ziyaadaa bitaaca. Mar kastoo taaca badiso, mar kastood wanaag samayso, iimaanku koruu u kacaa, iimaanku koruu u ziyaadaa. Iimaanku wuxuu ku nusqaamaa macaasi. Mar walba oo dembi iyo macaasi iyo xumaan iyo wax alla diiday kulli aad ku dhacdana, iimaanka hoos buu u dhacaa. Iimaanka kobciya, iimaanka ziyaadiya, iimaanka kordhiya. Maalinba maalinta ka dambaysa jirkaan ka shaqaynaa. Waxyaabo badan baa la sameeyey, jirkaa lagu beddelaa, waa lagu caddeeyaa, timaha lagu beddelaa, waa lagu jilciyaa, lugaha loogu talagalay, bizaad dumarkaba ha u badnaadaane. Maxaa iimaanka saa loo yeeli waayey? Maxaa markasta looga fikiri waayey? Maxaa loo xardhi waayey? Maxaa loo qurxin waayey? Saxaabadu jirka kuma dadaali jirin, qalbigay ku dadaali jireen. Hal saxaabi waa yar yahay asagoo jasadkiisa kaamila qabri la galay, qabri la galay. Ninkii saxaabigaa gacan baa laga gooyey, Khabaab bin Ardhabarkaa laga duleeliyey, nebiga laftigiisa sal alla calayh wasalam ilig baa laga jebiyey. Waad arkaysaa intaasoo dhan jirka xaalkiisa iyo sida uu yahay, taacada iyo diinta lagu baabi'inayey. Annagu jirka waxbaa marinaa, kareemaa marinaa, qalbigu waa wasaq. Jirka waa la nadiifiyaa, dharka waa la dhaqaa, qalbigu waa la xumeeyaa. Nebigana muxuu yidhi? Cad yar oo hilib ah ayaa qofka qalbi ah ku jira ee joofkiisa, hadduu cadkaa hagaago, jirkao dhan baa hagaaga. Cadkaa hadduu xumaada, jirkao dhan baa xumaada. Waxa jirkeenna xumeeyey oo daawada loogu qariyo oo wax kasta loogu sameeyo oo wax walba loo mariyo, qalbigii baa xumaaday. Qalbigii baan la nadiifinin, qalbigii baan la dhaqin, qalbigii baa dikriga alle laga buuxin waayey, jirkiibaa xumaaday. Markaasaa rabnaa daawooyin iyo waxyaabo kale in lagu qurxiyo, lagu nadiifiyo. Wax qiimo ay leedahay ma jiro. Hadduu cadkaa kuu hagaago, jirkaasaa iska hagaagayaba.
Asaaba iska fiicnaanayaba. Jirkan kale Allah qalqalqay waana hagaajiyey, hagaag kale uma baahnee. Daacada iyo iimaankoo la kobciyo, ku barbaariya, ku weyneeya. Wax aan ka shaqaynayna qalbiga ha noqdo. Nebiga sal Allahu alayh wasalam saxaabada qalbiguu ka dhisaayey, qalbigoodii Ilaah buu isku xirayay subxaana wa tacaala. Annaga jirkeenna ayaa la rabaa in Ilaahay lagu xiro. Rabbina horuu noogu tilmaamay: ina Allaha laa yanduru, ma eego suuratiina, ma eego ajsaaddiina, walaakin quluubukum buu Rabbi fiiriyaa iyo camaladiina. Camalka idinka soo fulaya muxuu yahay? Camalkaad qabanaysaan suu u yaalaa? Taqwadiina xaggay la eg tahay? Taasaa la fiiriyaa. Dharku waa wasaqoobaa, jirku waa wasaqoobaa, luguhu waa wasaqoobaan, kulli saas waayo xaaladooda. Qalbigase waa nadiif haddii la nadiifiyo. Maxaa lagu nadiifiyaa? Dikri Alle. Maxaa lagu nadiifiyaa? Khayrka Ilah subxaana wa tacaala. Idan quluubta ayaa aad muhiim u ahee. Iimaanka kor u qaada, iimaanka ziyaadiya, iimaanka hoos yuusan idinkaga dhicin. Sida aan waxyaabaha kale ugu dadaalno, si kadadan ha loogu dadaala. Nebi Ibraahim calayhi salaam xeebtuu istaagay baa la yidhi maalin, markaasuu arkay neef dhintay oy haadda intay timaado hilbihiisay cunayso. Shimbir kasta intay soo degtay cadka qaadanaysaa, caloosheeday gelayaan. Mid kala imaanaysa, waxbay la baxaysaa, mid kala imaanaya, wax kalay la baxaysaa. Ibraahim wuu la tacajubay, Ibraahim wuu yaabay. Ibraahim intuu cabbaar firiye buu dhahay: "Rabbi, kayfa tuxyi lmowta?" Sid u nooleysa waxyaabaha dhintay. Waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii, Allow itusi, kayfa tuxyi lmowta, waxa dhinta saad u noolayso. Muxuu la yaabay? Neefkan hilibkiisa qayb ka mid ahna shimbir cuntay, qayb ka mid ah shimbir kale la tagtay, qayb kale ka mida haad u qaadatay. See Ilaahayow u noolaysaa? Itusiba. Qaala awalam tu'min? Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibraahim, maxaa kugu dhacay? Ma aaminsanid miya inaan wax dhinta noolayn karo? Adimaasaa dhahay Ibraahiimow, awalam tu'min?" Ibraahim waa aabbihii tawxiidka, laa ilaaha ila Allah darteed ninkii inta la qabtay dab loogu riday way la holciyey, asagoo dhan la rabay in la shido, laakiin Rabbi ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Rahim Ilaahay baa ka badbaadiyey. Qaaluu xariquuhu wansuruu, guba oo u gargaar ilaahyaalkiina, saasay markaa dhaheen. Way soo qabteen, dabbay ku tuureen sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Barda noqo, qabow, qabowgaasoo wax dilin, salaam iyo nabadgelyo ah Ibraahiimow. Waatii Ibraahim mar allaala marka dabka Ilaah ka badbaadiyey uu yidhi: "Innii daahibun ilaa Rabbii, ani waa baxayaa, waa iska tegaa, Rabbigay xaggiisaan aadaa," buu dhahay Ibraahim calayhi salaam. Meelaanba laa ilaaha ila Allah lagu dhihi karin oo qofkii laa ilaaha ila Allah dhaho dab lagu gubaayo, maba joogaayiba. Ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan aadaya. Innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, meesha toosan buu igu hanuunin doonaa. Rabbi ayuu baryey, owlaad ma lahayn. Rabbi hablii min asaalixiin, Ilahu saalixiinta wax iga sii, Ilaahu ii hibey buu dhahay ilmo saalix ah. Fabasharnaahu bighulaamin xaliim, wiil dulqaad badan ayaan u hibayna buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Maxaa loogu hibeyn waayey? Ilaaha uu baryaayo oo wax siinaya dartiis iyo magacii iyo xuskiisii rumayntiisa yaa Ibraahim loo gubi rabay. Rabbi hablii min asaalixiin, fabasharnaahu bighulaamin xaliim, cunug dulqaad leh. Ismaaciil baa lagu fasiraa. Ismaaciil buu dhalay, Ismaaciil buu gabow ku dhalay, Ismaaciil baa mtaqaana wuxuu ku dhalay asagoo da'a. Falamaa balaga macahu asacyi, cunugii yaraa iyo aabbihii mar allaala markii saanqaad uu la gaaray, tallaabaqaad uu bilaabay, Ibraahim canugiisii Ismaaciil gacanta uu ka qaban karo, la socon karo. Falamaa balaga macahu asacyi, riyaa la tusay Ibraahim canuga qalbaa la yiri, da' baa lagu dhalay. Cunuga da'da lagu dhalay iyo canuga ee da'yaraanta lagu dhalo waa la kala maxabo badan yahay. Canuga qofka waaweyn ee gabowga uu ku dhalo waa ka maxabo badan yahay ka kale. Soomaali waxay dhahdaa wadkiis dhal. Saa darteed ba subax walba markuu imaanayo, markuu shaqada ka soo baxayo, nacnac buu jeebka ugu soo qaadaa. Sababtu waxay tahay da'duu ku dhalay buu markaa og yahay. Qal baa la yidhi, imtixaan ma aho, waa imtixaan adag, waa imtixaan culus. Cunugiisaa ahaa, da'daa lagu dhalay, maxabadaa jirtaa, gawrac baa Allah. Ibraahim nebiyada ayga ugu imtixaan adkaa, walaalayaal, acdam annaas.
Dadka waxaa ugu sarreeya albalaa, imtixaanka alambiyaa, nebiyada buu dhahay nebiga, uma alamthal faalamthal. Sida loo kala iimaan iyo taqwo yaa laka cabsi badaya dadka loo kala imtixaamaa. Qofka waxaa lagu imtixaamaa calaa xasabi diinihi, diintiisa intay la eg tahay. Hadduu diinta ku adag yahay, imtixaanka lagu adkeeyaa. Hadduu diinta ku khafiifsan yahayna, imtixaanka loo khafiifiyaa. Midka sababta loogu adkaynayo imtixaanku waa inuu ka gudbaa, kadibna darajo sare Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Ibraahim aaway gowrac wiilka? Ibraahim aaway qal wiilka? Maxaa u qalaa ma dhihin. Ilaah hadda leeba helay ma dhihin. Ilaah see waa hadda leeba aan gabow ku dhalay ma dhihin. Markaasuu canugiisii u sheegay, uu dhahay: innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, canugaygiiyow riyaa laygu tusay anoo ku qalayee, fandur maada taraa, maxaad ka dhihi lahayd? Yaa abati ifcal maa tu'mar. Owlaad baa jiri jirtay, owlaad qiimo leh baa jiri jirtay. Aabbe, samey wax lagu amro. Aabba, samey wax lagu amrayo. Wax la amrayo maxay tahay? Waa in asaga la qalo, waa in Ismaaciil la gowraco. Awlaaddu aad iyo aad ayay u ahaayeen wakhtigaa noocaa ah ee jiray owlaad Ilaahay ku xiran lagu xiri jiray. Maantan xaqan lagu karin, adeegsaada adeegsan karin, wanaag baadan u sheegi karin, wax khayraadan samay dhihi karin, xijaab baan la amri karin. Waa ku goosanayaan ayagoo dhanba. 18 jiryaalo gabdha ah oo Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa inay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan aan jeclayn oo aan rabnay inaan ku indho qaboobsano, waxay rabaan dirac khafiifa inay ku ciidaan, waxay rabaan waxaan waxba ahayn inay qaataan, oo rabaan waxaan waxba ahayn inay ku socdaan, shaytaanka inay u adeegaan. Awlaad saasay noqotay. Aabbe, samey waxa lagu amray, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Haddii Ilaahay iraahda, aabbow, waad i heli doontaa inaan saabiriinta ka mid ahay. Maxaa ku xigay? Falamaa aslama, waa labadooda, labadiiba way hoggaansameen. Aabbihiina amarka alluu u hoggaansamay oo ahaa in wiilkiisa uu gowraco, wiilkiina amarka alluu u hoggaansamay oo ahaa in la gowraco. Watallahu liljabiin, dhinac dhinac buu u dhigay. Waa la soo qabtayba, mindidii waa la keenay, waa la legday canugii, dhinac dhinac baa sida neef la gowracaayo yaa loo jiifiyey. Maxaa dhiman? In midida la mariyo. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim, ilaah la soo hadlay Ibraahim, Ibraahiimow, ka jooji wiilka midida buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'yaa, waad ku sheegtay, inaa kadalika najzi almuxsiniin. Marka taa waxaa loola jeedaa Ibraahim noocaasuu ahaa. Haddana wuxuu dhahay: rabbi arinii kayfa tuxyi almowta, Ilaahow itusi saad u noolayso waxyaabaha dhintay. Qaala awalam tu'min, ma i rumaysnid miya? Qaala bala ha, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan kuu iri itusi qalbigayga inuu xasilo, qalbigayga inuu dego. Waxay culimmadu ku fasireen inuu iimaankayga ii kordho. Adoo horay u rumaysnaa Ilaahay wax kasta inuu awoodi karo, haddana haddii indhaha laguu saaro lagu tusiyo, ka waran? Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankooda iimaan ku kordhaaya. Saasaa markaa loola jeedaa. Awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Qaala faqud arbacatan min atayr, afar shimbiraha ka mida soo qaad baa la yiri oo kala nooca kala kadisan, qooley iyo shimbir caadi iyo booloboolo iyo ad wax noocaasoo kaloon isku mid ahayn soo qaado, qal iyo gowrac, hilbahooda jarjar oo googoy, isku qas. Marka mid kasta waxaad saartaa jabal, jabal saar. Fasurhunna ilayka uma jcal calaa kulli jabalin minhunna juz'an, gobol shimbirta ka mida geeskaas ka istaagay uwac kaalaya dheh. Uma adcuhunna ya'tiinaka sacyan. Ibraahim sidii buu yeelay, geesuu istaagay, ii kaalaya buu yidhi. Shimbir walba noocii uu ku ogaa, afartii shimbirta u calaamadaysay, ayagoo sidooda ah ayay u yimaadeen. Uma adcuhunna yaatiinaka sacyan waclam ana Allaha casiizun xakiim. Ibraahiimow garo oo ogow Alla inuu casiis xakiim ah yahay. Idan Ibraahim wuxuu intaa ula jeeday inuu iimaankiisa siyaadiyo, inuu iimaankiisa kordhiyo. Waa ismiisaanaa, dhiiggaa cabirnaa, wax kastaan iska samaynaa, weli jir leela joogaa, weli wax leela taagan yahay jirkii, qalbigii ma la cabiraayo, Ma la fiirinaayo, ma la kontaroolaayo, iimaankiisa xaggee buu marayaa ma la fiirinaayo. Soon ha lagu jiro ama yaan lagu jirin, soon ha lagu jiro yaan lagu jirin, yaan la yeelin. Meesha xoogga la saarayo walaalayaal qalbiga ha ahaado. Qalbiga waxaa la yidhahdaa waa weelasha Ilaahay ee adduunka yaala. Wuu fiiriyaa qofka, qalbigiisa la fiiriyaa, qalbigiisa waxa ku sugan baa la fiiriyaa. Xaqdi iyo xaasidnimo maa ka buuxda? Shirki iyo gaalnimo maa ka buuxda? Nifaaq iyo fisaqnimo maa ka buuxa? Mase Ilaahay diintiisa, tawxiidka, wanaagga, jaceylka muslimiinta, waxyaabaha lamidka ah? Ilan arrimooyin aan la arki karin baa jira ilaa Ilaahay maahane. Caliimun bidaati suduur. Idan laabaha Rabbi ku xira, nadiifiya, hagaajiya. Wuxuu ku noolaada qalbiga waa dikriga Ilaahay, wuxuu ku noolaada waa Qur'aanka, wuxuu ku noolaada waa tasbiixda. Qalbigu wuxuu ku iftiimaa, kor uu ugu kacaa oo mataqaanaa mar walba u khayr bataa, waa in Ilaahay agtiisa waxa ka yimid oo dikriga ah aad loogu camimo, lagu buuxiyo, lagu socodsiiyo, kaasuu markaa ku badanayaa iimaanka wanaaggiisa. Laakiin dad aanba qalbigooda nadiifinayn oo qalbigooda iska seexanaya, xaqdi iyo xaasidnimo ayagoo ku jira, bani aadamka aan ka cafinaynin, waxyaabo fara badan oo ay samaynayaan aan Ilaahay raalli ka ahayn, saa markaa lagu hurdayo, lagu seexanayo, xaaladda noocaasi ma wanaagsana. Ilaah wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaamo waa maalin laa yanfacu maalun walaa banuun, maal iyo owlaad aysan waxba taraynin. Waa labada aan ku dadaalno, labada aan ku dadaalno waa maal iyo banuun. Wixii wax taraya maxay noqdeen? Ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Waa meeshaan wasaqaynay, waa meeshaanan kontaroolinba, waa meeshaanan ku dadaalin. Idan cagsigana haya waxa waaye wixii wax anfici lahaa qiyaamana kuma dadaalno, waxaan wax anficayninna 24 saac waa ku soo jeednaa, waa ku dadaalnaa, waa ku soconaa. Xaaladaasaa waxa laga bedelo. Soonka aad iyo aad ha loo ilaalsado. Soonku waa buraa, soonku waa jabaa, soonku waa lagugu soo celinaa mararka gobol ka mid ah. Qof walba ka fikir, soonkii maanta aad soontay makii Ilaah kugu soo naqaya mise waa lagaa aqbalay? Soonkii maanta aad soontay makii kaa jabaya mase waa kuu kabnaa oo Ilaah agtiisa laga aqbalay? Qofku inuu ku fikiro, ihtimaamka weyn uu siiyo waa lagama maarmaan. Ukuntoo kale lagu miithaalaa, intaad gacanta ku hayso si fiican aad u waddo waad xafidi, haddaad dayacdo waa isku jajabaysaa, dhulkay ku dhacaysaa, saddex gobol bay noqonaysaa, makuu hagaagayso, makuu toosayso. Xaaladda noocaasaysaa loo leeyahaye. Qof walbow soonkaaga soonkii fiicnaa oo Ilaahay agtiisa laga aqbalayay ka dhigo. Seed uga dhigan kartaa? U barbardhigkii nebiga, u barbardhigkii saxaabada, u barbardhigkii salafka ay soomi jireen. Soonkaaga hadduu waafaqana khayr iyo wanaag baad gaartay, hadduu waafaqi waayana waxaad ogaataa wax alla agtiisa ku yaalo khayr ah iyo wanaaga inuusan markaa jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii aana soo soonnay oo aan soo wadnay oo maanta dhowr iyo labaatan noo maraayana Rabbi ha naga aqbalo subxaana wa tacaala. Waa inoo gebagebo, waxaa noo bilaabanaysa murug, waxaa noo bilaabanaysa tiiraayo. Waxay tahay dayfkii cajiibka badnaa, dayfkii qiimaha badnaa, sababtiisa loo furfuray albaabaha jannada, sababtiisa loo xirxiray abwaabihii naarta, ducada loogu ajiibayay sababtiisa iimaaniga koonka imaanayey, la afuraayey, la taraawiixayey, ummaddu isjeclaayeen, khayrka iyo wanaagga loo batay, masaajidadu ay buux dhaafeen. Kiyaa naga sii socda, martidaasaa naga sii tegi rabta. Si kastaba ha noqotee, Ilaahay xikmaddiisa waayee, aad iyo aad ha loo dadaalo, xaqana ha lagu socdo, soonkana si fiican ha loo ilaalsado. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa xaqa inuuna waafajiyo, taacadiyo diinta Allah nagu sugo. Rabbi soonkooda kuwa laga aqbalay Allah naga dhigo, inta noo dhimana Ilaahay khayr wanaag noogu dhammeeyo. Wabilaahi towfiiq, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.